Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Poland oo la hadlayay baarlamaanka dalka waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar ay u tahay inay Yukraaniyiinta u gacangeliso gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka MiG 29-ka ah oo ay dowladda Poland iska leedahay, balse aanay isticmaalin haatan. Diyaaradaha dagaalka MiG 29 ee reer Poland waxay horey uga gateen dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalkuna waxay ahayd mid ka dhaxashay dowladdii la ohan jiray Jarmalkii Bari oo xilli dambe la Midoobay Jarmalka Galbeed. Diyaaradda casriga ee lagu magacaabo F-35 ee Maraykanka lagu farsameeyo, waxaana sheegtay diyaaradaha inaana u baahnayn, balse Yukraaniyiinta ay si iyo si kaleba u caawin karaan. Balse heshiiska ay dowladda Poland kaga gadatay diyaaradaha dagaalka dalka Jarmalka ayaa waxa uu dhigayay 90-meeyadii in haddiiba ay dowladdaasu damacdo inay dal kale ku wareejisto diyaaradaha, ay ogolaansho uga baahan tahay dalka Jarmalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inuu u ogol yahay dowladda Poland shan diyaaradood oo keliya inay u gacangeliyaan Yukraaniyiinta, balse diyaaradahan oo ka badan 29 ayay Poland doonaysaa gebi ahaantoodba inay siiso Ukraine. Waxaana uu maalinimadii maanta ahayd baarlamaanka dalka ka hor sheegay madaxweynuhu inuu ku howlan yahay siduu diyaaradaha u dhaafin lahaa dalkiisa. Diyaaradahan ay dowladaha reer galbeedka ugu deeqayaan Yukraaniyiinta ayaa, sida idiin muuqataba daawadayaal, waxay yihiin kuwo qadiimiya. Diyaaradahana waa kuwo ay dowladda Jarmalku ka dhaxashay dowladdii la ohan jiray Jarmalka Bari oo iyadu burburtay bilowgii 90-meeyadii, waana diyaarado la sameeyey intii u dhexaysay 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii.